Bismillahi raxmaan raxiim. Awal assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waana wanaagsan, kusoo dhawaada Xaaji Official. Wararkii ugu dambeeyey ee xanta suuqa kala iibsiya, ciyaarihii xalay la ciyaaray, Neymar Santos oo gool muhiima gaaray, darajo weyn ka gaaray xidigaha Brazil kasoo jeedo ee gool dhalin noocee ayuu ka wataa? Leo Andres Messi wuxuu labalaba gool dhaliyaba, xalay waa la garaacay. Meeqa ayaa loogu baday Inter Miami? Kevin De Bruyne oo asigana xidig kaloo muhiim ah oo magaalada Manchester ay ka wada imaadeen, shidi doono Talyaaniga iyo naadiga kubadda cagta Napoli. Lamine Yamal oo lagu wareejiyey nambarka 10aad, muxuu ku yiri nambarkaas iyo ciddii kaga horeysay? Mar laga weydiiyey Messi, muxuu ku jawaabay? Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah oo nii falanqeyn doonaa Gareth Bale oo maanta dhalashadiisa tahay. Sidoo kale waxaa ka mid ah Kroos maanta oo kale muxuu dunida ka yahay 11 sano ka hor. Waxaasoo dhan ayaa ku falanqeyn doonaa. Neymar oo xidig hore legend ahaa wiilkiisa garoon la galay, cajaa'ib. Wax walba ugu baahantaha ciyaaraha dunida uga filo Xaaji Official. Subscribe dhoo channelka, like saar, sii share gare oo la wadaag asxaabtaada. Barteena Facebook haddaa naga daawanaysidna follow iyo like, share. Waa kaa mahadcelinaa daawashada muuqaalkan. Kusoo dhawaada, kusoo yaaca mar kale, kusoo dhawaada channelkeena. Idinkaa iskale, meeshaan cid naga xigta ma leh. Kusoo yaaca, kusoo yaaca. Wararka waxaa ku bilaabi doonaa Inter Miami oo xalay xasuuq ba'an loo geystay kadib goolal 3 gool iyo waxba looga adkaaday kulanka ka tirsanaa horyaalka kubadda cagta Mareykanka. Marka Major League Soccerka ayuu ahaa. 3-0 waa la baabiyey xalay. Messi wax oo ka ah ciyaarta ma lahan, bandhigiisi waa liitay. Sidoo kale uu qayb ka noqday ciyaartooyda ugu liidatay, asagoo lagu qiimeeyey 5.9, 10kiiba 10 meesha lagu qiimeynayay 5% ayuu ka keensaday. Suarez xoogaa roonaa oo 6.7 keensaday. Xalay Inter Miami wax lagu beegsada maba lahayn. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Santos ayaa xalay dheelaysa iyadana, iyadoo badisay. Waxaa lasoo calaameeyey Neymar da Silva Junior Jr ayaa wacdar ka dhigay naadiga kubadda cagta Santos, asigoo gooli waxba ee ku adkaatay, goolkana dhaliyay daqiiqadii 84aad, gooshaasoo micno weyn ku fadhisay, asigoo gaaray goolal iyo caawin markii laisku daro 700 oo gool oo caawin iyo goolal iskugu jiraan. Marka Neymar waa shaqeynaya, ilaa maxay kaga taalaa, dhaawac iyo wax baa dilaayo. 700 oo gool hadda meel dhigtay oo caawin iyo goolal iskugu jiraan. Marka Neymar nin taga waaye, walow 6 bil hadda oo qandaraas oo kula jira naadigan, December dhamaadkeedaba oo suuqa yaalo, free oo yahay. Marka ilaa xalay Flamengo kala diray, kaalinta koowaad ee ku jirtay, halka Santos ee ku jirta kaalinta 13aad. Wax meel isku dhigma maaha. Haddana saasay tahay, maalmaha qaar markaa Neymar haysatid waa lagu baxsanaa. Marka Neymar ayaa sidoo kale la galay garoon xidigii hore ee reer Brazil Robinho, wiilkiisa ayuu xalay garoon la galay. Cajaa'ib. Marka waa kana adi leewaay, Robinho waa lasoo dheelay, wiilkiisana garoonaa la galay. Kaaliska aragga mucjisadaas. Marka waa kaa Robinho wiilkiisna garoon ayuu la galay leeya xale, xidig garoonka loo magacaabay. Waxaasoo dhan marka Neymar da Silva Jr ayaa qaatay oo la degay. Santosna sidaas ayay ku badisay. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa nambarkii 10aad ee naadi kubadda cagta Barcelona oo baneeyey Ansu Fati ayaa lagu amaaneeyey, loo dhiibay xidiga daa'irka 18 jirka hadda soo baxayo Lamine Yamal ayaa lagu wareejiyey. Wax walbana waa isku dhammaadeen, fartaa laga saaray. Waxaa lalahay kalkan adu waay baasha oo kugu wareegtee, nambarkan sagaartidka yeesho. Messi kadib nambarkaas lama arkin. Marka asigoo wax laga weydiinayo Messi ayuu dhahay, Messi wax qof u dhigmo weli ma arkin, ebadkay maba arkinba qof Messi oo kale ah, cid lala barbar dhigi karna ma jirto. Sidoo kale Barcelona ayaa wax laga weydiiyey, wuxuu ku jawaabay, Barcelona waa gurigeygii, waa meel ah kusoo koray, waxaa imaadoo dhahay anoo 7 jir ah, haatana wax Barcelona ah ku doorsanaa ma jiro. 6dii sano soo aadana meeshan ayaa joogi doonaa, haddii 2031 la gaarana isla gurigay la joogaa, waa ku dara heshiiskoo dhahay. Marka hadda 6 sano qandaraas ayuu siixe ilaa 2031 gaarayo, asigoo naqday xidiga ugu suuqa sareeyo, maadaama lagu qiimeeyey 200 oo malyan. Sidoo kale 200 malyan waa qiimeynta suuq oo ka jooga, ilaa ciddii Barcelona kasoo doono rabto 1 bilyan waaye.
1 bilyan aa lagu jibi karaa heshiiskiisa. Waxaasoo dhan marka waa laisku soo xiray. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah Gareth Bale ayaa naqday xidig 36 jir ah, dhalashadiisa ayay ku beegan tahay, waa 36 jir. Ninkan maxaa ku xasuustaa maanta hadii la dhaho kulankii Liverpool aa dhihi lahaani wacdara ka dhigay, iyadoo oo Maxamed Saalax iyo Liverpool soo laabasho iyo ay rajeynaya, haddana laba gool waali banaanka kasoo toogtay. Karius waa see u naceen, ilaa hadda goolayaas meel lagu sheegay xataa malan. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah Kevin De Bruyne iyo McTominay ayaa isku helay Talyaani, iyagoo u wada ciyaarayo naadi kubadda cagta Napoli. Napoli waxay shidi doontaa horyaalka iyadoo Conte joogo, laga warhayo bandhigiisii xilli ciyaareedka hore ee ku guuleysiga isku deetaha. Waxaasoo dhan waxaa leeyahay hadda ayay sii rumoobi rabaan, maadaama McTominay bis ay ku qaadeen seasonka hore. Haddana waxaa leeyahay De Bruyne u imaaday, waxaan lagu wareejiyey nambarkii 10aad oo hee number weyn Maradona aa nambarkaas ka tagay. Haddana waxaa loo xiray cagadaabkii Premier League kasoo tagay. Marka waxay kaloo isku arki doonaan xidigii hore ee naadiga kubadda cagta Chelsea ee mar isku soo arkeen De Bruyne maroo Chelsea oo soo ciyaaray, laakiin Chelsea iyada ka faa'iideysa weyse. Lukaku ayaa isku soo arkeen. Marka Lukaku iyo De Bruyne haddana waxay ka wada ciyaari doonaan horyaalka Serie A iyo naadiga kubadda cagta Napoli. Waa arki doonaa meel McTominay oo gool dhaliyo asi dhinaca ka ah, De Bruyne caawin ah iyo Lukaku, inaba caadi maahan. Sidoo kale Toni Kroos ayaa 11 sano ka hor maanta oo kale Bernabeu lagu soo bandhigay, nambarkii sideedaad lagu siiyey. Inaba caadi ma ahayn, taariikh ayuu ka dhigay. Waa ogeen sidoo ku baxay, xidig la jecel yahay, ilaa iyo jambiyoono badan kula guuleystay, bilado badanna ku aruursaday ayuu ahaa. Marka waxaa laleeyahay maanta oo kale 11 sano ka hor ayuu imaaday Toni Kroos. Sidoo kale wararka waxaa kusoo gabagabay doonaa Lamine Yamal ayaa ugu horeeyey nambarka 10aad. Xidigo badana ugu horeeyey, walow xidigaha hadda ugu dambeeyey ay yihiin Ansu Fati iyo sidoo kale Lionel Messi oo siibe, Ronaldinho kasii horeeyey. Marka saddexda ugu top level sareyso Maradona la arkayay, xidigo badana jiraan oo kaga horeeyey xidiga, laakiin waxaa leeyahay muhiimada hadda ugu weyn saddexda ugu dambeyso ee soo xirta waa Ansu Fati oo hadda siibe, Leo oo ka horeeyey iyo Ronaldinho oo Lionel Messi siiyey. Waa ogeyne taariikhda ka dhacday maalinta nambarka loo dhiibaayay, war cunugan ma u qalmo, war Ronaldinho sewa a dhahay, laakiin wuxuu kusoo baxay xidig. Fati asina dhaawac iska haleelo, xidig fiican iska aha ayaa asina mar galay, laakiin Fati waa ku halaabay. Xidig hadda 19-ka, nambarka 19aad hadda kusoo caanbaxay ayaa asigana markiisa isha laga saaray, laakiin waa arki doonaa asigana soo noqon doono iyo bandhigiisa meesha gaari doonto. Wararkeena suuqa kala iibsiga waxaa ku dari doonaa Inter Milano ayaa isku diyaarinayso inay dalab xoogan ka gudbiso Lookman. Waa tii muuqaalka hore aan igu sheegay, aan nii dhahay xidigaas budgetkiisa waa la gooyey, 50 malyan ninkii wadato aan ugu soo xaroo karto. Marka Inter Milan ayaa 40 malyan ilaa 35 malyan lacag u dhexeyso ayaa lagu sheegayaa inay diyaarinayso, laakiin waxaas wax maskaxda galaya maahan. Hadda ku tasha 50 ay ka bilaabanaya, horena waa loo sheegay, haddana ogaada. Marka sidaas ayaa ay noqon doontaa xanta suuqa kala iibsiga, wixii kusoo kordhana waa kaya. Sidoo kale Bellingham ayaa la sheegayaa in 10 ilaa iyo 12 isbuuc lagu soo warinayo, Koobe ayaa sidaas sheegayso. Marka waa lagu kala tegay meesha. Xanta suuqa kala iibsigan intaas ayaa kusoo gabagabeyneynaa. Wararka googooska waxaa kamid ah mar Valverde wax laga weydiiyey xidiga Lucas Vazquez, saaxiibo ma dhihi karo dhayo, walaalo ayaa aheyne, si adag ayaan iskugu soo dagaalan camal, waa isla soo jabhadeyne, laakiin hadda wax walba ay dhamaadeen. Hadda iyo jeer waxaad ii garab taagneed kulaa wax walba adig. Marka wax walba ka dhigtay Valverde. Sidaas iyo amaanaal. Haddii channelkeena uu kusoo gaaro, waxaa kaa codsanaya ina subscribe noo dhaga, like saar, siin share garayso muuqaalka aan la wadaagto asxaabtaada. Mahadsanid. Like iyo subscribe waa dhaxalka keliya ah kugu leeyahay. Ku soc.